Ka qaata mayno.
Ah, ilmihii Talyaaniga marka oo ka qaatay, aniga gabadha ma fiyoobi karna, haddaa lacag sii karna, laakiin waa uruuri karnaa, haddaa wax loo qabaa qof haya u raadi karna, laakiin ilmaha sitina soo celin saddexdaas cunug.
Intaba waa sax, ma fahanti?
Run miya?
Ah, xaqiiqo waaye. Maarina ma joogto gabadha, Foji ay joogtaa. Marka saas la soco, marka tartiibka ugu raadsanaayo.
Okay, dhegeysa saxaabo, sugniyo buu kaligee ma ummad Soomaalida u dhexgeli rabaaye. Waxaa kaa qaldantay arrinka, arrin dad badan u baahan waa community u baahan. Haddii ilmihii naga maqan yihiin,
Maya gabadha Maya
Caawin kartaa?
Saddex qofood oo Soomaaliya naga maqan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa naga caawin kartaa ina adeerow gabadhaa Fooji dadka deganaa rabnaa.
Dadaa isku diin een isku kalar eena haystee.
Ma ilmahaas Ilmahaas ma la soo celi kara, ma fahantiin?
Maxaa naga caawin kartaa? U qabsanaynaa. Haye.
Brother, Ninkan dadoo leeyahay lagu dhawo waa dabaal maataa dadkaasiiti saxiixayaan. Haddii saxiixi waayaan xatee anaa keenaya dad qaraabo oo hoose aa islanahan aniga asaga oo Talyaani joogo, saxiixo, shaqaysto, lacag haysto oo la yaqaaninayo oo nolol fiican ku nool. Mala saaxiib.
Haye, bal adi Noo wadee, noo wadee wixii aan noo fududayn karto.
Ee adiga ajir Allah kaa siiyey saxaabo.
Noo fududay.
Arrinkan annaga ninkan wixii oo asaga haystay wuu iska fujiyey. Arrinkan haddii oo sax noqdo, asaga xatee annaga uma baahnin. Asaga muxuu qaban karaa? Asaga hadduu hadlaayo saxiix laga rabo waa wicina markaas.
Asaga Bibalas ma maqashaa? Wiilka wax uu qaban kara male. Gabadha iyo asagana way kala teen. Gabadha hadduu furo, ma fahanta?
Sax, laakiin asa hadduu caddeeyo inay familkiisa asiga Daa'uudnimo ku joogaa, Talyaani ma joogi.
Ah, wiilka Daawud waa ahaa.
No, Talyaaniga muxuu ku dhiibnaadey?
Daawud waa wiilka sharcigiisa ku dhibnaa.
Talyaaniga Daa'uudnimo ku dhiibnaay mo?
Ah.
Caadi waay, anaa xatee doono kare Daa'uud waa yaqaan, ana Daa'uudnimo ku dhiibanaa inta aliga og yahay.
Ha. Marka niyo
Wallahi ma ogin dadkan abgaalnimo ku dhiibanaa, wallahi oo wacbuudha abgaala ku dhiibanaa.
dhowr bil dhowr bil dhowr bil dhowr bil ka hor.
No, waxaa ku dhiibanayaa Abgaal makalalaan dheereysan, abgaal igu Soomaali dhah.
Sax, abgaala tamiade.
Haa, Daa'uuda anigi.
Daawudkaaga Yusuf Isaaq.
Ya.
Yusuf baa Toos Isaaq.
Aniga ugaaska ah.
Ugaasyada.
Aa, nin weli culusa aniga hoosaan buu kaaga soo qabto.
Waa fahmi kartaa markaas, waa isfahmaysiin. Marka gabadha waa joogtaa.
Waa soo wada karaamo ilmaha xataa fiiri, adeeryaala joogaan, inta Daa'uud badanaa joogaan.
Marka niyo gabadha gacanta ku hayna, ana ka hayna gabadha marka saas oo soco.
Gabadha micnaha waxaa uma noo okay gabadha niyo arrinkaanid saxawo su-aala ku weydiiyaa niyo arrinka dadkan baahi ma hayso.
Haynoo ku yiri ka sug adiga.
Fiiri, as dhegeysana, sug, waxaa fahansiiya arrin laga faanayo ma ayno dadkan dad baahan oo dad loo tutuugayo ma ahan kuudhe oo maanta qof oo maanta, laakiin waxaa waaye arrin u baahan dee in Soomaaliya oo dhan, because dad oo waxaa soo wada baxaayo oo looyaro ee Soomaaliya la helaa, dad oo waxaa la helaa waxuu ahay oo qaraabadaahoo si hoose xatee waraaqado u saxiixi karo inay mas-uuliyadda ilmahaas qaadi karaan.
Dhegeyso adiga, dhegeyso, Dhegeyso.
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 Fiiri.
Bilbalaaso, dhegeyso. Gabadha waa isku daynay inaan Jarmalka geyna, isku daynay inta lacag u aruurinay, way naga diiday, ma fahantay? Runta in la sheegaa fiican, mogtahay?
Ee ilmihiyaa meesha jooga see ku baxee, brother?
Waryaa.
Maxaa kaa qaldan?
Bii balaas ninkaa wuxuu agyahay
Gabadha ilmaha kadib ay xanuunsataa la sug sug sug, waxaa ogaa rabaa abu ahoy ikaad adna waa dareemaya adeedan. Fiiri brother, gabadha shimay xanuunsatay. Ani sida aan maqlay ilmaha markii oo barnaamijka ilmaha laga qaatay kadib
Aday gabadhan xanuunka wuxuu ku yimid stress camal uu ku yimid.
Ilmaha stress oo kamid a maho.
Ha, ma fahantay?
Waa kaas, ma ka tegi karahe. For example, anuu ilmahayga qulubta ku haayo maanta dhan oo laiga haysto Ireland, ma ka bixi lahayn? Way saxan tahay. Ninka ninkan jeceel ilmo kuma jiro, wuu kasoo tegay Talyaani.
Si kastoo dabagalno.
Gabadhaa ka saxan ninka waalan asi waay gabadhaa fiyow oo wallaahi aan ku dhahay in la caawiyo ilmahaas haddii la soo celiyo, haddii si caadi in loo hadlo, gabadha ma diido horto inaad Talyaani ka baxdo.
Ma Ha, way diidaha, way diidaha, way diidaha.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi gabadhaas inaa garab istaagnaa waaye. Xataa gabadhaas waxyaabo badan aa lala qaban karaa.
Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal, gabadha haddaa u baahanta, gabadha way joogtaa, luuqa igala soo hadal.
Gabadha sawirkeeda ma rabno, fiidiyowgeeda ma rabno, just ha hadasha lee bis, inta ha imaado, ha soo qabsato qof anaga ah xatee micnaha wejigeeda waa u qarniyeynaa sida ninkan camal banaanka ma loo soo dhigaayo.
Hawshiina si tartiib Ma u maleeyahay ma u maleeyahay Ma u maleeyahay inay hadli karto.
Ilmaha sawirkooda uma baahnin. Ya.
Maya, hadalkeeda sakuura ma aanu fahamtay gabadha.
Hadalkeeda sakuura ma ahin.
Ma.
Laakiin inta iyadoo haddana saas ay tahay
Wax yaray kula hadle, isla markii waa isbedelay, ma fahamtay?
Ilmaha haddii la keenay inay qanacdaa laga yaabaa, brad.
Qofka
Shaqeynay way diiday.
Ilmaheeda ku seef garaysa ilmaha haddii lagala hadla caadi oo hadlay mo.
Marka Ilaahay caafiyo, ma fahamtay?
Ilaahay caafiyo.
Qur'aanaa la saaraa, Soomaali oo dhan aa duco ugu qaadaynaa.
Iyadoo maqana mararka qaar la arkaa, dhowr beri maqnaahay, waa imaanaya haddana.
Gabadha hadday dhibaataysanta in Soomaaliya oo dhan loo bandhigo.
Soomaali oo dhan inaan u dhex galno.
Dhibaatadeeda la ogaado ha.
Eebow dhibaatadeeda la ogaado.
Ma u baahna gabadha Caawis i dhegeyso, gabadha macnaha ayuu taarees oo lacag la siinaa ma u baahno. Lacaga maaragtay anakaa uga filan, ma fahamta? Anakaa inala joogtaa. Marka problemka haystaa wuxuu yahay gabadha macnaha waa lagu jiraa, ma fahamta? Maskaxdeeda juusta ma aana fahamta.
Qof mar hadduu war intuu sheega haddana isgedinayo, depression waa quraan saaray u baahan tahay gabadha.
Fuluwa kusoo dhahay saaxiib, fuluwa kusoo dhahay. Gabadha qofka mas-uula meesha jooga ma jiraa hadda?
Haa, waa la helaa.
Yo.
Waa la helaa.
Annaga saxaabow gabadhan sawirkeeda uma baahnin oo maku dhehayno sawirkeeda loo baahan yahay oo aniga ma ceebeeyno ummadda ilmaheeda ma keenayno banaanka, laakiin si dadkan waxaan jiro loo caddeeyo oo dad Talyaani joogo waxaan usoo xaqiijiyaan oo Talyaani anaga meesha ugu fudud ee Soomaali ee wax ka qabsan karta Talyaani inay tahay aaminsana aniga. Weliba xiriir weyn hadda labadaas dowladood ka dhexeeyo, ma fahante?
Sax.
Gabadha haddii walba fiiri sug, gabadha Soomaaliya haddii loo celiyona nolosheeda saan waa kasii daraya isleedaa moo?
Yah.
Soomaaliya haddii loo celiyona qofka ma dambeysaa maleya?
No, dhowr mar aan dhaha Soomaaliya loo celiyo, haddana waa xoogay waa layga dhiga adeeg, ma fahamta?
Hooyadeed iyo aabaheed ma joogaan?
Haa, way joogaan, ha, Soomaaliya.
Hadaa Yaasiinow ku daayo. Okay, idhegeyso.
Marka dhib male, waxaan ka hadlaynaa luuqan ka hadlaynaa.
Intaas muxuu u qarinaa Yaasiin? Muxuu u qarinaa? Ma xataa luuqa mu igaga sheego?
Yaa, waa kaas kewa.
Yaasiin okay, ilmaha ilaa hadda way maqan yihiin ma hooyadii u geeyu yiri?
No, ilmaha waa maqan yihiin, ilmaha waa Talyaaniga qaba ilmaha.
Niho saxawow, adi yaa taa qolo maa taa?
Aniga qabiilkayga inaan inta ka sheega uma talagelin, marka hadalkiina maqlay.
Ani Keyga i weydiisay.
Ma isku mid ana, isku mid ana. Okay, hadda saas ta, okay.
Wallaahi.
Ah.
Adaaba kuu baahanaa saaxib marka.
Ma dhib male, dhib male. Waxaan ka hadlaynaa
Luuqa inaa kaala soo hadlaa waa saaxib, because wixii qaraabada xagga jooga adaa yaqaano. Ana xatee dad badan oo qaraabada oo xagga jooga waa aqaanaa.
Hay saaxib. Hay saaxib, ay waa mahadsan tahay.
I dhegeyso nin, ani arrinkan horta run haddaa rabto, marka arrinkan soo oo bilaabanayay aniga ninkan si kaleete aniga isku bursanayni, ma aqoonin, aqoon uma lahayn, waxba ku tataabana. Dhegeyso, wallaahi Ilaahay igu og haddaa erebeena ku dara, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanow ciqaabteeda imarsii oo adduunka igu ciqaab haddaa erebeena kugu daro. Yarkaani ma aqoonin, style ayaan tribot gareeyay kow.
Ma walaal, gabadha mar hadday xabsan tahay naxariis waalid iyo walaal.
Style. Sug abaayo, waxaa u sheegaya marane ninkaana u sheegaya, ninkaan yarkaan walaalkay u sheegaya style iyo style aniga aan tribot gareynay arrinka style.
Asalaamu calaykum Bibalas.
Ah, soo dhawow ebo no face, waa lagu baahayaa adiga.
Waan salaamnay Maxayse?
Ebo, waxaa sheegaysa runay naqatay, wiil gabadha gacanta ku hayo oo qaraabada ahaa helay. Khayr Allah ku siiyo, waana niyow aad iyo aad wallahi abaalkaaga ma iloobi karo baajow, abaalkaaga iloobi ma karo. Haddaa arrinkaas adiga ninkaas dadkaas siita lacagta oo ka bursanayay, ayaga ay ka daba ordayeen oo qanciyey. Aniga niyow arrinka weynaa soo baxay, arrinkaas aa ii sheegtay waa ka jiifi kari waayey ninkii xalama habeen horaata muxuuna yiri ani adi ilmahayga intaa geystuuna yiri.
Kenya ay joogaan buu igu dhahay. Amba xaltool markaan weydiiyey wuxuu igu Kenya ay joogaan. Ani laakiin arrintaan u socday.
Waa kana wiilkan walaala ah.
Ani arrintaan u socday niyo waxay ahayd oo keliya ma garanaysaa?
Ah.
Ni aniga lacagtiina ninkii uu siiyey way kala dhamaadeen. Ninkaan haddeerna waa kala dhamaanay oo wax aan isku haynana ma jirto. Wax hadda ninkaan waddaa kala marnay ma garatay Bibalasow?
Taa waa ka ogaa, taa xalaa ii sheegtay anigii lacagtii wax ninkaan aba hadda u sheegi rababo ninkaan ani anuu iska oo style bursaayo igu soo dhacay ninkaan dhiiti baajooga waaba imaabay yarkaan no face ugu qorantaa fiidiyoyaalka soo sameeyey sidii meesha warkii lagu furay. Markii la furay ninkaan lacagtii iyo wixii laga rabay shalay wuu qanciyey dadkii, ma fahanti? Muscab, ma maqashaa? Waaba yarkaan hadda inuu dhow waa maqlusa, anaga waana la qanciyo dhow waa waxeen waana la siiyey wixii oo ka qaatay wuu u celiyey, wuxuu isdaba mariyay asaga og. Taas annaga kuma haysano. Hadaladii waxaa ka hiri waayey caloosheyda aniga ilaa hadda ee caloosheyda la gadoon.
Marka niyo Bibalasow horta Bibalasow Bibalasow hadda
Margaani waa iska sax waa.
Gabadhii way xanuunsan tahay.
run shaqan ku jira ma garanaysaa?
Sug.
Shaqan ku jira marka hoostan kaa daawanaya.
Sug sug sug. Labadiinaas keenkii baxa Muscab baa wax fahansiiya. Muscab hadda imaadano. Muscabow, marka arrinkii ninkii wuu isxaliyey xalay, ma fahanti?
Haye.
Hadda Yaasiin sawirkiis waxaa ani soo qaatay dadka aniga badan oo waxaan og oo ilmaha meesha ay ku dambeeya, dad ilmaha xatee meel ku arkay ama qofka hayo og oo ninkaan yaqaanaa heli karaa mogta.
Sidaasaa sawirkiisu u isticmaali waa xumaan kaleeta kama lihi. Asagii anigana aqoon iskuma lahaynin. Yarkaanuu dacwo u qabaa ii yimaaday, anaa xatee ninkaan raadsaday. Ninkaan markii warka meesha uu ku furay, aqoon maa u leedahay markii aa weydiiyey, ilmo iyo naag markay soo baxeen, ana caloosha iga doontay. Rumarta aniga ilaa hadeertaan ku sheegay, anigoo ilmahaas adeerkooda ahay, dhiiggeygi waaye, ilmo Soomaaliyeed muslin ah, meela uga haro inay anigu waa isku dayaa ilaa iyo aniga misdhahayba inaa kasoo haraaye ilaa aan kasoo qaado. Haddii aan ee dhacdana ama waa ku hanti beela, waa ku energy beela, waa ku saaxiib beela, waa ku dad beela. Qof kasta waa waxaa waaye baalkan oo gaalka war ma yaqaano mogtahay, adhee web ma yaqaano, lacagna ma yaqaano, ee wuxuu rabaa war iyo maskax. Marka qof walbo oo ama lawyer ah ama lacag qaabka loo dhiibi karo ama qaabkii wax lagu bixi karo ama ciddii mas horta intaas horta mas-uuliyad waa loo baahan yahay. Taa aniga oga qof cid meel degan oo la yaqaano oo daa-uud ah oo satiisan ah oo shaqaystaan oo weliba oo hooyo iyo ilmo iyo dee oo wadato oo culeys saaran aan ahaynin. Tee gabadhan kaleetana beenay sheegaysa, muhiim beenaaley waaye. Ninkaanaytii difaaciisa dhegeystaya, iidana u soo laabanaynaa. Labadiina isku dayaya marka labadiina baajuu soo laabo baajuu iyo aniga waxaa ku dhahayna Muscabow, bal dhegeyso, ninkan wuu qarino waa ilmihiisa in lasoo badbaadiyo. Gabadhaasiitine waa kaaga baahanahay inaan Soomaali aan la wadaago, Soomaali aan waxawaaye aan u dhex galo hiil iyo how ilma lasoo celiyaa jiraan. Haddaartan oo ku sheegaa naagta gabar oo wuxuu ahay TikTok caan ka ah, ilmaheeda waa lasoo celiyey. Ma ahan Maariyo, laakiin tu kaleeto waaye. Maariyo ilmaheedu waa qaangaareen.
Waa la soo celiyaa ilmaha waa jiraan
Cunuga doomar qaangaaro oo wuxuu ahay asaga oonu korin.
Ah, Najmo Carab waaye gabadha loo soo celiyey.
Ya.
Najmo Carab gabadha la dhahaba waa loo soo celiyey ilmeheeda.
Najmo Carab Yes, ha. Yaa soo celiyey mataqaanaahe? Gacan kale soo mareen hadda xubaqaali naagta ku booda ma aragtay?
Mideeda kale iyada waxaa waaye no, ilmeheeda way jecel yihiin, waana ilmo waaweyn.
Fiiri aan ku fahansiiyo. Hadda aniga gacanta aan rabno inaan soo gelino, gacantaas markay soo galaan iyo ilmihii hooyada laystuso, hooyadii haddii ay soo noqoto, waxaan rabaa markaas.
Bibalasow, Bibalasow, islaamka fiir, waxaan kuu soo qoray saaxib.
Saasay ta Najmo ilmaheeda way jecel yihiin, waa ilmana waana ilmo waaweyn, laakiin iyadana depression ay qabtaa saasoo kale. Ilaahay ha caafiyo.
Ana ciwaan kalaa xil kaaga dhiibi moogta. Okay.
Bii baraaso waxaa la yidhi harti abgaalaati xaa ka jiro.
Ana hooyaday warsageliya igu caayeysay. Ninka xatii xalu dhahay.
Ma joogina ninka markuu meeshan ka hadlayo.
Marka yarkaana u baahana Muscabow, waa maqlowsaa ma Muscabow? Gabar caana Najma Carab gabadhay ugu qoran tahay, waa intaa kugu keeni karaa. Haddaa rabtana waa baari kartaa xogtaas, TikTok le ku qor. Waa loo soo celiyo, waa la soo celi karaa ilmaha, brother, ma fahamtay?
Najmo maxaa caawiye mataqaanaa? Ilmaheeda wayna yaqaanaan, waana ilmo waaweyn, way jecel yihiin hooyadood, laakiin iyada depression ay qabtaa saasay tahay miskiinta.
Haa, Najmo way waalan tahay, ma fiyo.
Haa, ma depression ay qabtaa.
Laakiin sababtaa idiin sheegaa marka, Muscabow, waxa processa soo maraya. Muscab, mii maqashaa abow?
Waxaa ku soco, ku maqlaa Biblas.
Micnaha anaga dadaa ka fiirsane, wax aan soo fiirsano waay. Wax aniga waa kaa cilmi badanaa ku dhahay aboowe, walaalkay hataa inaa Yurub iga soo horeysaa laga yaabaa.
Maya, okay. Okay, maya, marba haddaad leedahay ilmiyaha soo deyna, haddaad leedahay waxa waa kusoo dhaweynaa, ma fahamta?
Laakiin
Wax weyn baana fahamta. Marka waxaa kuu samaynaa qofaan kugu soo xirayaa.
haddii Dhegeyse, dhegeyso, adi naftikaa inaa waxaan haddaa kuu sheegay inaa adi samayn kartaa hatee laga yaabaa. Dhegeyso. Waxaa dhacday hadda Xubiqaali gabar laa idna waa lagu booday. Yaa ku boodaya mataqaanaa? Hadda dadka aan rabna inaan gacanta u gelin oo kaleeto, qof Daauud oo kaleeto intuu soo koriyo, micnaha haddii gabadhan hadda ma xumo, Xubiqaali oo kaleeto haddii ahaaleed waa lagu boodi lahay. Inta ilmaha korsanaan dhihi lahayn bax makusiyeyna, inta dhahno annaga ahaayeyno, inta iska toosiyey soo fiiriyeyna camal, ma fahamte?
Sax.
Hadda marka dadaa kasoo qaadayo, iyadana mas-uuliyaddeeday qaadayaan dadkaas, laakiin waa waxay ilmaha lagu heli karaa mataqaanaa in ayada mas-uuliyaddeeda la qaadaa si sharciyan. Wallahi kafta ma ahan. Sharciyan haddii mas-uuliyaddeeda qof ka soo bixi karaa u dhiibo Daauud, waa la helaa. Xataa aniga gabar ila dhalato aabbahe dhalaa jirto, ma fahmin, oo Yurub dhinac ka degan,